Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Ukraine ayaa ku hanjabtay inay qaadi doonto weeraro dheeraad ah oo ay la beegsanayso maraakiibta Ruushka. Dalalka G7 ayaa lagu wadaa inay cunaqabatayn dheeraad ah ay saaraan dalka Ruushka. Maxay ka macno tahay, maxayse yeeli kartaa, ayaynu eegi doonaa cunaqabatayntan haatan la qorshaynayo. Maraykankuna waxaa war cusub oo ka soo saaray xiriir diblomaasi oo dhex mara Sacuudiga iyo Israa'iil. Magaalada Dirna ee dalka Liibiya ee ay ku dhufteen daadadku ayaa meydku waddooyinka uu daadsan yahay. Waxaa laga cabsi qabaa inay cudurra ka dilaacaan. Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureedna waxay digniin cusub ka soo saareen xiriir iskaashi dhanka militariga ah oo dhex mara waddamada Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu haynaana waxay ku aadan tahay: maxay tahay waxay isku haystaan jasiiradda Taiwan iyo mulkiilaha shabakadda X ama Twitter?
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno wararka ugu waaweyn caawa dagaalka waddanka Ukraine.
Wasiirka tiknolojiyada ee waddanka Ukraine oo door weyn ka qaatay in dalkiisa loo sameeyo diyaarado drones ayaa warbaahinta u sheegay inay sii wadayaan weerarada ay ku qaadayaan jasiiradda Crimea iyo maraakiibta dagaalka ee waddanka Ruushka. Waxaa xaqiiqa uu yiri wasiirka tiknolojiyada ee waddanka Ukraine Mykhailo Fedorov oo ka jawaabayay su'aalo la xiriira weerarada sii socda ee ka socda Crimea ayaa sheegay in ay wadayaan duqeyntaas, taasna ay keeni doonto in maraakiibta Ruushka hoos loo dhigo. Dalalka loo yaqaano kooxda toddobada ah ee qaniga ah ayaa laga yaabaa inay ku dhawaaqaan in ay xanibaad kusoo rogaan diamondka laga qodo waddanka Ruushka 2da toddobaad ilaa 3 toddobaad ee soo socota, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan xukuumadda Belgium. Maamulka uu taageero Ruushka ee Crimea ayaa sheegay inay qorsheynayaan in ay gadaan hanti gaaraysa guryo gaaraya ilaa iyo 100 oo ay leeyihiin mas'uuliyiinta Ukraine, oo ay ka mid yahay guri uu leeyahay madaxweynaha Ukraine Zelensky. Waxaa intaasi lagu daray in baarlamaanka Crimea ay qaramayn doonaan dhammaan hantidaasi maguurtada ah, dhaqsana la bilaabay in la gado qaar ka mid ah oo lasoo dhigay goobaha wax lagu xaraasho. Madaxweynaha waddanka Ukraine ayaa booqashadii labaad ku tegi doona magaalada Washington ee dalka Maraykanka toddobaadka soo socda, waxaana laga yaabaa in uu kulan la yeesho madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ee siyaasiyiinta sarsare ee Congresska. Waxaa sidoo kale laga sheegayaa in qaar ka mid ah xisbiga Jamhuuriga ee kasoo horjeeda inay ka cagajiidayaan in ninkaasi lacag dheeraada la siiyo ama xukuumadda Ukraine lagu barataaro lacag dheeraada.
Waa tahay Maxamed, aynu dul istaagno hanjabaadan cusub ee kasoo yeeraysay Ukraine ee ku aadan inay beegsanayso maraakiibta Ruushka. Ma wax horumar ay ka samaysay arrintaas? Maxaa keenaya xilligan? Mise waa uun hadaladii horey Ukraine ay u sheegi jirtay ee labada dhinac isdhaafsan jireen, mise wax cusub waxaa jira ay ku guulaysatay weeraradii ugu dambeeyey?
Ukraine ayaa sheegaysa in ay droono fara badan haysato oo iyada ay samaysatay iyo qaar dibadda looga keenay, waxayna ku hanjabaysaa inay burburinayso maraakiibta dagaalka ee Ruushka ee saldhiggu uu yahay badda Madow, gaar ahaan jasiiradda Crimea. Waxaana dhowrkii maalmood ugu dambeeyey dhacayay weeraro ka dhan ah maraakiibta waddanka Ruushka. Laakiin wixii iska soo tara waxaan u sheegi doonaa daawadayaasha HBN markii warar dheeraad ay soo baxaan. Laakiin waxay u badan tahay in hanjabaadda joogtada ah ee Ukraine ay jeediso intooda badan inaynan nuxur wad badan lahayn.
Waa gartay, waa yahay. Dhinaca kale, waddamada G7 waxay leeyihiin waxaa Cunaqabatayn dheeraadaan saari doonaa Ruushka. Warar dhinaca reer galbeedka laga helana maalmihii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in Ruushka dagaalkan ay kaga baxday 167 bilyan, sida hadalka loo dhigay, oo dhaqaalihiisana dhaawac weyn uu gaaray. Marka cunaqabatayntii hore waan garanay, maxay kordhin kartaa cunaqabatayn kale oo Ruushka la saaraa?
Waddanka Ruushka cunaqabatayn fara badan ayaa lagu soo rogay ilihiisa kala duwan, marka ay noqoto cunadiisa sida qamadiga uu soo saaro, shidaalka oo lagu xanibay $60 ka badan inaan lagu kala gadan karin. Waxaa hadda ayadana soo baxaysa in diamondka Ruushka la diidan yahay, laakiin Ruushka waxaa xaqiiqa ah oo ay sheegayaan khabiirada xagga dhaqaalaha aqoonta durugsan u leh dhaqaalaha Ruushka, ayada oo saliidda uu soo saaro uu hoos u dhigayo ayuu lacag fara badan ku helayaa, dhaqaalihiisana wax dhiba oo gaara ilaa hadda lama arko. Dheemankan la sheegayo, waddanka Ruushka waxa uu ka mid yahay wadamada soo saara dheemanka, dahabka iyo macdan kale oo qaali ah. Cunaqabatayntan ay soo saarayaan kooxda toddobada ah waxa ay kordhin doonto oo nuxur lama muuqato, laakiin mar kasta waxaad arkaysaa warar ka soo baxaya dhinaca reer galbeedka oo lala tiigsanayo Ruushka in cunaqabatayn dheeraada lagu la saaro. Laakiin xaaladda dhulka ka socota iyo waxa Ukraine ka socda, kulli khabiirada waxay isku raacsan yihiin inuu Ruushku gacan sarreeyo.
Waa dhanka dagaalka.
Dhanka dagaalka.
Waaya, ilaaba inteebu sii wadi karaa marka hadduu ku gacan sareeya dhanka dagaalka, laakiin dhinaca kale dhaqaalaha jug culus baa soo gaaraysa, shirkadihiisii wada xaniban, bangiyadiisii wada xaniban, dagaalku wuxuu socdaa 18 bilood, ma sahlana. Xanuunkaasi ma laisdhihi karaa saameyn buu ku yeelan karaa?
Ruushka waxa uu dahab urursanayay muddo dheer. Gabadha bangiga dhexe xukuntana waxaa lagu tilmaamay inay tahay mid ka mid ah dadka ugu fiic fiican ee bangiga dhexe maamula. Dhaqaalaha Ruushka haddii ay reer galbeedku ka hadlaan oo yidhahdaan waxbaa gaaray iyo waxbaa ka dhacay, khabiirada madaxa bannaan oo dhan waxay isku raacsan yihiin wixii lala damacsanaa Ruushka wax saameyna kuma yeelan. Dhaqaalihiisana markii uu go'ay saliiddii uu ka iibin jiray iyo gaaskii uu ka iibin jiray wadamada reer galbeedka, waxa uu wareegay dhinaca Shiinaha. Haddana waxaa muuqataa wararkan ay soo saarayaan in ay tahay wararkii ay hore usoo saari jireen, laakiin wax saameyna oo dhaqaalaha Ruushka ay ku yeelatay oo ay khabiirada madaxa bannaan sheegeen ma jirto. Laakiin dhinaca kale dhaqaalaha wadamada reer galbeedka ayaa khalkhal ku jira, ha noqoto cunnada, ha noqoto saliidda, ha noqoto wadanka Jarmalka gaar ahaan gaaska ayaa waxa uu ka gataa dalka Maraykanka oo qiimo badan uga fariista oo ka badan kii uu ka iibsan jiray wadanka Ruushka. Waxaana muuqata dhowrka bilood oo soo socota in dhaqaalo xumo xoog leh ay soo wajihi doonto wadamada reer galbeedka, sida khabiirada ay sheegayaan. Ma aha Ruushka.
Laakiin ayagu xalaal iyo xaaraan waxay doonta ha noqotee, meelo badan bay dhaqaale ka heli karaan wadamada mataqaanaa dunida saddexaad ama wadamada soo koraya, ganacsigoodii iyo khayraadkoodii galaangala ay ku leeyihiin. Laakiin haddii Ruushka meel lagu kuusay, soo lama oran karo taasi saameyn bay ku yeelanaysaa ayagu waa dalal badan?
Ruushka hadda wuxuu u dhaqaalihiisa u furayaa oo uu dhowaan kulan la yeeshay dalalka Afrikaanka ah. Xataa waxa uu siinayaa dalalka horey loo sheegayay in ay saameyn ku yeelatay dagaalka Ukraine cunnada uu khatarta ku keenay, cunno bilaash ayuu dalalkaas siinayaa. Wararka ay reer galbeedka ka soo saaraan wadanka Ruushka waxa weeye warar la isku halayn kara maaha. Khabiirada madaxa bannaan oo dhan ra'yigaas waa kasoo horjeedaan. Waxaana muuqata in wadanka Maraykanka laftirkiisa ay dhaqaalo xumo soo wajahayso iyo sicir barar dhanka wadamada reer galbeedka oo dhan. Waxaana muuqata Ruushka in uu helayo suuqyo uu lacagtiisa wax uga iibsado, isla markaasna wadan walba uu u ogolaaday inay lacagtooda wixiisa ku iibsadaan. Waxaana muuqata marka laga gudbo BRICS in uu hoggaanka u hayo Ruushka. Wararkan ay reer galbeedka soo sheegay ay soo saarayaan wax saameyna uu ku yeeshay ilaa iyo haddeer oo khabiirada madaxa bannaan ee Xuseen ma jirto, laakiin il gaar ayaa u yeelanayna.
Waaya, madaxweynaha Ukraine markiisi labaad ayuu tegi doonaa Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka. Hadalladadan, warbixintaadana waxaa ku jirtay in cagajiid badan uu ku jiro siyaasiyiinta waaweyn ee waddanka Maraykanka oo leh Ukraine intaasoo bilyan baynu siinay, laakiin waxba maysan samayn. Afartii gobol ee laga qabsaday xitaa ma haysato 5% gobolladaasi intii laga qabsaday. Dhinaca kalena waxaa jirta in dadka shacabka maalmihii ugu dambeeyey la arkayay magaalooyinka aad drugiska ama daroogada ama mukhadaraadka ugu badan yahay, dadkiiyo bannaanada jiifa, guryo la'aantu ay hayso, nolosha cariiriya, oo la leeyahay intaasoo bilyan baynu ku bixinay Ukraine, dadkeenina dariiqyada ayay daadsan yihiin. Marka ma laga jeclaan doonaa inuu tago mar kale madaxweyne Zelenski Maraykanka, Maxamed?
Waddanka Maraykanka lacagta ugu badan ee lagu barataaro waddanka Ukraine Maraykanka ayaa bixiya, waana dhab waddanka Ukraine inay dhibaato xoog leh dadka shacabka haysato, caafimaad xumo, amni xumo iyo iyadoo xoog lagu qorayo dadka 60-ka sano gaarsiisan ilaa iyo 18-ka sano. Waxaa intaa dheer in uu Zelenski ka codsanayay dalalka saaxiibadiisa reer galbeedka in dadkii hore uga qaxay waddanka Ukraine ee dalalkooda ku maqan ee ku jira da'da dagaalka in ay soo celiyaan. Waxaana muuqata waddanka Maraykanka dhexdiisa lacagihii hore ninkan lagu barataarayey iyo dowladdan lagu barataarayay waa lagu barataaray, wax muuqdana ma jiraan. Haddana waxaa soo baxaya qayladhaan muujinaysa in madaxweyne Biden laftirkiisa lagu kacsan yahay oo la rabo in lagu soo ogo dembiyo horseedi kara in codka kalsoonida lagala noqdo. Haddana waxaa muuqata xilligan uu tegayo in uu isku dayayo sidii uu horeba uga baryi jiray, sidii in lagu taageero qalab iyo xoolo, inuu weli meeqaamkiisa waxba iska bedelin. Arrintaasna way adkaanaysaa, waana arkaynaa warar ka soo baxa markii uu halkaas tago.
Waayahay, war Maraykanka la xiriira oo ku aadan madaxweynaha Ruushka iyo madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi ayaa iminka soo baxaya oo laleeyahay Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed waxay soo saareen digniin ku aadan iskaashi dhanka militariga ah oo dhex mara Pyongyang iyo Moscow. Bal arrintaasi maxaa ugu dambeeya, Maxamed?
Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka ayaa waxay isku afgarteen marka la fiiriyo kulankii ay dhowaan yeesheen Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka in ay qiimo badan ugu fariisanayso iskaashiga military ee labadaasi dal ay yeesheen. Waxayna ka dalbadeen Ruushka in uu mas-uuliyaddiisa guto maadaama uu xubin joogtaa ka yahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Kuuriyada Koonfureed wasiir ku-xigeenkeeda ayaa sheegay arrintaasi. Mar sii horreysay hogaamiyaasha waddanka Ruushka iyo waddanka Kuuriyada Waqooyi ayaa kulan caadi ahaan yeeshay. Waa kulankii afraad ay ku kordhinayaan arrimahooda istiraatiijiyada iyo iskaashiga. Waxaana hadda muuqata in dalalkan Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka ay hadda ka wada hadlayaan siday isaga kaashan lahaayeen iyo xulafadooda kale sidii lagu dardargelin lahaa walwalka kasoo food leh Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka oo dhowaan laga yaabo inay heshiis xagga hubka ah iyo xagga militariga ah ay yeesheen, taasoo kulankooda ugu dambeeyey lagu soo qaaday arrimahaasi sida warbaahinta Kuuriyada Koonfureed lagu sheegay. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka Kuuriyada Koonfureed Jan Jujin iyo wasiir ku-xigeenka difaaca Shin Bonshul. Waxaa sidoo kale ka qayb galay wafdi ka socda Maraykanka uu ka mid yahay mas-uul ka socda xiriirka caalamiga ah Bonnie Jenkins iyo ku-xigeenka wasiirka difaaca ee arrimaha siyaasadda, waa gabar la yidhaahdo Shasha Baker. Waxaa muuqata Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka in ay ka digayaan iskaashiga xagga militariga ee dhex maraya Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi, taasoo xadgudub ku ah xeerarka ama qawaaniintii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey uu soo saaray ee la xiriira xanibaadda lagu soo garoogay Kuuriyada Waqooyi. Waxaana muuqata wararkan soo baxay oo dhan waxa ay muujinayaan bay leeyihiin in laga yaabo in Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka ay hub kala iibsadaan, taas oo walwal weyn keenaysa haddii hubkaasi loo gacan geliyo Kuuriyada Waqooyi, taas oo xadgudub ku noqonaysa xeerarkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, sida uu sheegayo mas-uul ka socda waddanka Maraykanka.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halku dhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Maraykanku waxay ka hadleen, Maxamed, xiriir dhex mara Sacuudiga iyo Israa'iil oo dhanka diblomaasiyadda ah. Muddooyinka ugu dambeeyana waxaa moodaa Maraykanku arrintan inuu dhabarka ka riixayo. Warkan cusub muxuu yahay?
Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Antony Blinken ayaa ku dhawaaqay in la caadiyeyn doono xiriirka u dhexeeya Israa'iil iyo Sacuudiga. Hase ahaatee taasi ay noqonayso mid wax ku ool ah, laakiin weli dhibaatooyin ayaa jira baa leeyahay hindisahaas la xiriira. Sida warbaahinta loo sheegay, in la caadiyeeyo xiriirka u dhexeeya Sacuudiga iyo Israa'iil waa la gaari doonaa buu leeyahay asaga qiyaastiisa. Hase ahaatee waxaynu noqon doontaa mid wax ku ool ka ah gobolka Bariga Dhexe iyo meelo ka fogfog. Blinken ayaa fariintani gudbiyey kadib markii uu kulan la yeeshay dhigiisa waddanka Jarmalka. Tallaabooyinkan la xiriira ee gobolka Bariga Dhexe oo qalalaasaha ka jiro ayaa waxaa loo raadinayaa xasilooni dheeraada iyo in la mideeyo dalalka wada shaqayntooda si ay faa'iido ugu noqoto dadyooga kuwada nool gobolka Bariga Dhexe. Waxaan aaminsanahay buu leeyahay in ay caalamka oo dhan waxtar u yeelanayso. Wuxuu hoosta ka xariiqay heshiis kasta oo la gaaro oo labadaas dhinac dhex mara waxa uu u baahan yahay in laga qaybgeliyo qayb muhiim ah oo Falastiiniyiinta ah. Waxaana muuqata in arrintaas laga shaqeynayo, laakiin weli hindisahaasi caqabada ayaa hortaagan oo weli heshiiska qodobadiisa layskuma afgaran, laakiin labada dhinacba caqabadahaas ayaa hortaagan. Sacuudi Arabia xiriir diblomaasiyeed mala laha waddanka Israa'iil, waana kasoo horjeedaa in ay caadiyeyso xiriirka ay leedahay Israa'iil ilaa iyo intay soo afjarayso xoog ku haysashada dhulka Falastiiniyiinta, sida hadalka loo dhigay.
Waayahay, waxay noo soo socotaa sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka oo ku saabsan jasiiradda Taiwan iyo mulkiilaha shabakadda X oo markii hore Twitter la oran jiray oo luqunta iskula jira. Laakiin xagga Libiya aan eegno oo naxdin iyo hawl culus ay ka jirto, halkaasi oo la leeyahay meydadku dariiqyada ayay daadsan yihiin oo waxaa laga soo ururinayaa xitaa badda intay biyihii daadadkii ku dareen. Maxaa ugu dambeeya arrimahaasi, Maxamed?
Dadka degan ee waddanka Libiya, gaar ahaan magaalada Derna, iyo dadka badbaadiyayaasha ah oo meelaha ay daadadku ku rogmadeen ayaa weli waxa ay soo qorayaan kumanyaal meyda oo ay badda soo tufayso. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in burburka hoostiisa ay meydad ku jiraan, daadadkuna inay burburiyeen laba biyo xireen oo keenay in ay gebiyada goostaan. Hay-adda caafimaadka adduunka iyo hay-adaha kale ee ku sugan meeshaasi ayaa ka dalbanaya xukuumadda Libiya in ay joojiso in ay dadka ku dhintay daadadka in ay xabaalo wadareed ku samayso. Waxaana la sheegayaa in arrintaasi ay dadka xagga dhimirka wax u dhimayso qaraabadii nool ee ka samata baxay dhibaatada. Qaramada Midoobey warbixin ay soo saartay ayaa lagu sheegay in 1000 qof ilaa ay haddeertaan la aasay. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in waddanka Libiya ay xukuumaddiisa colaadi ka dhexayso, ay kala qaybsan tahay siyaasad ahaan, taasna ay keentay markii roobabka xoogga leh ay da'een in dhibaato weyn ay dhacdo. Kumanyaal qof ayaa dhintay, kumanyaal kalena waa la la'yahay. Meydadkii ayaa waxaa la leeyahay wadooyinka ayay yaalaan, qaarna xeebta ayaa soo tufaysa. Hay-adda Laanqeyrta Cas ayaa waxay sheegaysaa in nin ka mida, weliba gaar ahaan qaybta Afrika ninka qaabilsan, waxa uu yiri qof ila shaqeynaya oo la yirahdo Bilaal Sabhoh ayaa waxa uu tiriyey 200 oo meyd muddo hal saac ka yara. Waxaana muuqata in dhibaato weyn ay daadadkaasi u geysteen waddanka Libya.
Libiya, waa yahay. Ugu dambayntii, bal maxay isku haystaan mulkiilaha shabakadda X ama Twitter iyo jasiiradda Taiwan, Maxamed?
Taiwan ayaa waxay u sheegaysaa Elon Musk in Taiwan aynan beec ahayn, kadib markii uu sheegay in jasiiraddaasi ay qayb ka tahay waddanka Shiinaha. Waxaa la yidhi waa in uu Elon Musk maqlaa in Taiwan aynan qayb ka ahayn Jamhuuriyadda Dadka ee Shiinaha, waxaana hubaal ah in aynan beec ahayn. Wasiirka arrimaha dibadda Joseph Wu ayaa waxa uu hadalkaasi warbaahinta u mariyey Master Elon Musk. Waxaa la sheegayaa in Elon Musk uu ganacsi ku leeyahay waddanka Shiinaha, wuxuuna barbar dhigay waddanka Taiwan sida Hawaii oo kale, oo uu sheegay inay tahay in qayb muhiima ka tahay waddanka Shiinaha. Beijing ayaa mar kasta sheegata in ay qayb ka tahay dalkeeda, hase ahaatee xiisadda u dhexaysa labada dhinac ayaa sanadkan oo dhan cirka isku shareereysay, iyadoo Shiinaha ay dholotus military ay sameynayeen. Kii ugu dambeeyena waxaa cudud military muujiyey waddanka Shiinaha oo ilaa iyo 40 diyaaradood iyo 10 markab ay ka qayb galeen. Waxaana muuqata Musk in uu ganacsi ku leeyahay waddanka Shiinaha, taasna ay ka caraysiisay xukuumadda Taiwan. Hadalladan uu jeedinayo bishii Oktoobarna waxa uu tilmaamay in xiisaddan u dhexaysa Shiinaha iyo Taiwan la xasilin karo ama la xallin karo haddii loo ogolaado in Shiinaha ay maamulaan jasiiradda Taiwan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Maxamuud Cadde. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka caawa ee telefishinka HBN. Haddii aad ku cusub tahay boggeena YouTube-ka ama horey aadan ugu xirnayn, subscribe saar si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadkan xiisaha leh ee aynu soo gudbinayno. Waa inoo barnaamijyada xiga inta ka horeysa, nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halku dhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay "Hoygu waa muhiima, hanti yeelo", kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahinoo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.